Waa isbarbardhig ku saabsan awoodaha ciidan ee Itoobiya iyo Masar. Marka ay timaado awoodaha milatariga ee dalalka Masar iyo Itoobiya, milatariga Masar waxaa lagu sheegaa in uu ka mid yahay 15-ka dal ee ugu awooda badan caalamka. Itoobiya geesteeda waa dalka ugu tunka weyn waddamada ku yaala gobolka Geeska Afrika. Shabakadda la yidhaahdo The Global Fire Power ee ka faalloota awoodaha milatariga ee dalalka caalamka ayaa warbixin ay soo saartay sanadkan bilowga ee 2024 waxay ku sheegtay in milatariga Masaaridu uu yahay kan 15aad ee caalamka ugu awooda badan, halka milatariga Itoobiya uu yahay kan 49aad ee ugu awooda badan dunida. Wargeyska The Forbes ayaa milatariga dalka Masar waxa uu ku tilmaamay in uu noqonayo midka ugu awooda badan Bariga Dhexe marka laga soo tago dalka Turkiga oo isagoo ah dalka ugu xoogan gobolkaasi. Aynu eegno tirada dalka ee labadan waddan. Shacabka dalka Masar waxaa lagu qiyaasaa 109 milyan oo qof, waana tiro ka yar kuwa Itoobiyaanka oo iyagu gaadhaya 120 milyan. Dadka dagaalami kara ee Masaarida ayaa wargeyska The Global Fire Power waxa uu ku qiyaasay in ay yihiin 44 milyan oo ruux, waxaase ciidanka mushaharka qaata ay yihiin 440,000 oo askari. Dhinaca Itoobiya waxaa qori qaadi kara tiro ka badan kuwa Masaarida, waana 55 milyan oo qof, balse ciidanka u diiwaangashan wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi waxay u dhaxaysaa 162,000 ilaa iyo 300,000 oo askari. Aynu fiirino ciidanka dhulka. Ciidanka milatariga ee dhulka ee u diiwaangashan wasaaradda gaashaandhigga ee Masar waxaa tiradoodu ay gaadhaysaa 920,000 oo askari. Waa tiro aad uga badan kuwa Itoobiyaanka, laakiin ciidamada hadda ku jira howlgalka ee dalka Masar tiradoodu waxa ay gaadhaysaa 440,000 oo askari. Dowladda Masar ayaa sidoo kale waxay haysataa ciidamo kayd ah oo gaadhaya 480,000, kuwaasi oo haddii loo baahdo dagaalami kara saacad kasta. Addis Ababa ayaa wargeysku soo warinayaa in ay leedahay 680 taangiyada dagaalka ah, 10,000 oo baabuurta gaashaaman ah, 65 gantaallada dhulka lagu rakibo ee artileriga loo yaqaano iyo 650 madaafiicda waxduqeeye ah. Masar geesteeda waxaa la soo warinayaa in ay haysato 5,000 tiro ka badan oo taangiyada dagaalka ah, 11,700 oo baabuurta gaashaaman ah, 2,000 iyo siyaado madaafiicda goobta ah iyo 1,000 madfac oo nooca waxduqeeye ah. Markana ciidanka badda. Dhanka ciidamada badda, sida wargeyska The Global Fire Power uu warinayo, waxay ciidamada Masaaridu haystaan agab gaadhaya 316. Ciidanka badda ee Masar ayaa waxa ay leeyihiin laba markab oo nooca diyaaradaha qaada ah, kuwaasi oo ay adag tahay in dal kale oo Afrikaana uu yeesho. Qaahira waxay haysataa laba markab oo kale oo nooca dagaalka ah, siddeed gujis oo badda hoosteeda quusa, 45 markab oo kormeera xeebaha iyo 31 markab oo nooca badda ku aasa miinooyinka amase burburiya miinooyin badda hore loogu aasay. Itoobiya waa dal aan bad lahayn, laakiin leh ciidamada badda. Ciidanka badda ee Itoobiya oo saaxadda ka baxay sanadkii 1993-kii markii ay Itoobiya badla'aanta noqotay ayaa dib loo howlgeliyey markii uu talada qabtay ra-iisul wasaaraha hadda xilka haya ee Abiy Axmed. Aynu eegno ciidanka cirka. Ciidamada cirka ee Masaaridu waxay haystaan 238 diyaaradood oo nooca dagaalka ah, 59 diyaaradaha milatariga ee xamuulka qaada, 346 diyaaradaha lagu tababaro ciidamada cirka iyo sidoo kale 338 diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobtarka loo yaqaano iyo 100 diyaaradahaasi ah oo nooca weerarka qaada ah. Ciidamada cirka ee Itoobiya waxaa lagu sheegaa in ay yihiin kuwo awood badan marka loo eego kuwa Geeska Afrika. Waxaa ciidankooda ay ku xoojiyeen hanaanka gantaalaha difaaca cirka oo ay ka soo iibsadeen dalka Faransiiska. Diyaaradaha dagaalka ee Itoobiya waxaa lagu qiyaasay in 23 diyaaradood ay yihiin oo nooca miiga loo yaqaano ah, 10 diyaaradood oo kuwa xamuulka qaada ah, 27 diyaaradood oo nooca ciidamada cirka lagu tababaro, 31 diyaaradood oo nooca qumaatiga u kaca ah iyo lix diyaaradaha qumaatiga u kaca oo ah kuwa wax duqeeya. Toddobaadyadii lasoo dhaafay Itoobiya waxa ay soo bandhigtay in ay soo iibsatay diyaaradaha nooca loo yaqaano Su-30, kuwaasi oo jaadkoodu uu cusub yahay. Diyaaraddani waxay awood u leedahay in ay isku mar fuliso weerar cirka iyo dhulka ah. Waxaa sidoo kale ay ku dagaalami kartaa hawada sare, isla wakhtigaasina diyaaradaha kale ayaa hawada ay shidaalka kaga qaadan kartaa. Dhinaca dhaqaalaha, dhaqaale ahaan marka laga hadlayo, lacagta ku baxda ciidanka Masar waa mid aad uga badan ta lagu kharash gareeyo ciidanka Itoobiya sanadkii. Dhanka deynqaadashada Itoobiya ayaa badan, laakiin Masaaridu waxay Itoobiyaanka kaga horreeyaan deeqaha caalamiga ah ee milatarigooda la siiyo.
Isbarbardhigaasi kooban ee aan ku samaynay awoodaha ciidan ee Masar iyo Etoobiya waxaa dhammaantiisaan ka soo xiganay jariirada la yidhaahdo The Global Fire Power ee arrimaha ciidamada ka faalloota.